Nabadda magaalada Boorama ayaa dib u soo laabatay, iyadoo xiisadihii iyo walwalkii maalmihii u dambeeyey ka jiray si tartiib ah u degayaan, waxaana dib u furmay ganacsiyada, iyadoo dadka deegaankuna ay bilaabeen inay si kalsooni leh u baxaan oo ay ugu laabtaan howl maalmeedkoogii caadiga ahaa. Wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaa mar kale ka muuqata isku socodkii, suuqyadana waxaa ka jira dhaqdhaqaaq muujinaya inay noloshii caadiga ahayd dib u soo laabatay. Boorama maanta waxay u muuqataa magaalo dib u dhisaysa xasiloonideedii, dadka deegaankana waxa ay ka midaysan yihiin hal qiyam oo ah nabadda iyo xasiloonida, waxaana qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo dareenkooga cabiraya ay tilmaameen.
Waxayna gaadhaba nabadii aad bay u soo noqotay, xaaladeeduna aad bay u fiican tahay 100%, taasi oo ganacsigii iyo isdhexmarkii magaaladu ay aad u fiican yihiin. Waxaa kaloo ku xiga meheradihii oo la furay oo nin walba adeeggii magaalada lahayd uu ka helayo dhammaanteed. Marka waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka fiican in xaaladdu ay aad iyo aad nin walba dhibta u dareemo.
Magaalada xaaladdeedu way degan tahay hadda. Wadiga arkayda meel walba waan shaqaysanaa. 2 cisho ka horna, ma garanaysaa, waxaa laygu jiray dee xaalad halisa. Marka waxaan leeyahay dee dhammaan nabadgelyada ha la ilaashado. Waddanku, ma garanaysaa, uma baahno buuq iyo qalalaaso uma baahna. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii kale, ma garanaysaa, madax dhaqameedkii nabadda ka shaqaysayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Dadkana nabaddaas inay qaataan baan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay waddanka waa in sidaa loo qaato. Xaaladdu way degan tahay, howluhu way saxsan yihiin. Wax waloo arrinoo laysla odhanayaana odayadeenna iyo dhaqankeennan ka war sugaynaa. Howlaha intaa dhaqanku wado inaan laga hor dhicin, inaan la degdegin.
Anoo maanta odayaasha magaalada ka mid a, waxaan anugu leehay wixii naga dhinta Allah u naxariisto, kuwa noolna Allah inoo badbaadiyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay war nabadda ha la ilaaliyo, wixii maqane odayaashu ay xil qaadeenna odayada ha la sugo. Miidiyahana wiina wereeriye, ha laynaga naaquso. Ragga midiyaha wada ee goor kasta balayda ku hadlaya ummadda, war ha u jawaabina. Innagu dad islaamaan nahay, abti iyo adeer isku ah, nabad baan ka hadlaynaa, nabad baan ku baaqaya. Anu shakhsi ahaantayda Geeska Afrika inay nabadi ka dhacdo.
Horta Ilaahay baa mahadle mar haddii ay nabaddii gacanteena ku soo noqotay, taladiina odayaasha ay wadaan, nidaamkii dowladnimo si fiican uu soo noqday. Hal mid baan odhanayaa madaxweyne, waxaan leeyahay farriin baan u dirayaa. Farriintaan diraya waxaa weeye, madaxweyne, gobolladan galbeedka indhahooga u soo jeestaan, hadday matalaadooda noqoto iyo hadday shacabka dhallinyarada noqotoba. Waxa weeyaan xukuumaddii ta ka horreysay barnaamij waxaa jiray la idhaahdo dhallinyarada lagu shaqaygan jiray oo shaqo qaran buu ahaan jiray. Oo waa inaad siyaasad cusub la timaado ood ummaddan aad ma taqaannaa manfaca dowladnimo aad ku soo gaadhsiin karto.
Waxaan tacsi u dirayaa dhallinyaradii ee ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa ugu deeqo. Inta dhaawacanna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u boogodhayo. Intaa ka sokow, waxaan bulshada ku dhiirigelin lahaa adkaynta amniga iyo nabadda, iyo inaanu sidoo kale ka shaqayno dhanka horumarka. Si guud gobolka Awdal iyo Boorama waxay u baahan yihiin waa horumar bay u baahan yihiin. Dowladdana waxaan nuu sheegi lahayn waxa weeye wax badan, wax badan, samir badan, lexejeclo badan ayaan Somaliland ka qabnaa, horena aan uga qabnay. De samirkuna hadduu yaro farabato hadhow toole dee nabaro kaluu galaa. Waana taa sababtay in maxay ahaydeen ay Boorama ay wax ka dhacaan.
Cilmigu inuu shaqeeyo maantoo kale loo baahnaa. Aqoontii Soomaali lagu tuhmaysay maantoo kale ayaana nooga baahay inaan shaqeyno. Inaan caadifadda aan kicinno oon xanaaqno oon buuq u dhalno waxba inooma tarayso. Waxa inoo taraya waa inaan wax fahanno. Markaa walaalayaal, anu horta waxaan xaggan baaq idinku soo marinayaa inaad ma taqaannaa midnimada ilaashatiin, nabadgelyada ilaashatiin, qarannimada ilaashatiin. Qaranka Somaliland baan wax ku nahay, waxna ku noqonaynaa. Waxaa jira dad walaalahayna oo dowladahan kale ku jira aan hadli karin, dareenkooga dhiiban karin, wax dhiiban karin. Laakiin ad maxaan dheerahay? Waxaan dheerahay ah xorriyatul qowl baan haystaa. Marka waxa weeye walaalayaal, xorriyatul qowlkaan haysano iyo inaanu isticmaali xagga qaldan, aanu isticmaalno xagga horumarka Somaliland iyo innagaba wax inoo tara. Taasaan idin leeyahay.